Munaasibadan ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen ku dhowaad 50 arday oo ka baxay dugsiga sare ee Gateway ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waana dufcaddii labaad ay ka baxaysaa dugsiga sare ee Gateway. Dugsiga Gateway ayaa ka mid a dugsiyada sarsare ee ku yaala magaalada Laascanood. Waxa uu dugsigu ka mid yahay dugsiyada cusub ee dhowaan laga hirgeliyey qaybtiisa sare magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, oo haddana ah dugsiyada ugu tayada sarreeya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Munaasibadda qalinbedelashada ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, maamulka dugsiga Gateway, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha magaalada Laascaanood. Munaasibadan qalinbedelashada ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiin, maamulka dugsiga Gateway, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha magaalada Laascanood, waxayna dhammaan mas-uuliyiintii hadalka iskaga dambeeyey ee hambalyo iyo bogaadin u direen dhammaan ardayda maanta dhammaysatay dugsiga Gateway ee magaalada Laascanood. Ugu horrayn, maamulka dugsigaasi Gateway ayaa ka hadlay marxaladaha uu iskuulkani la soo maray ardaydani maanta qalin bedelanaysa.
Gateway waa iskuul taya leh, waa iskuul ka mid a iskuullada ugu taya roon buu ka mid yahay. As'aaskiisa wakhtiga la asaasana waa la soo sheegay, laakiin ballanteennu waxay tahay iskuullada Gateway dhammaantood, labada primary iyo halka secondary, waa 13-kii SYL iyo 26-kii Juun oo maanta ah. Anigu farxad gaar ahaaneed bay igu reebaysaa arrintaasi. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii ku soo tabcay ardadaasi ee soo gaadhsiiyey maanta heerka iyo maqaamka ay joogaan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid alla Alla subxaana wa tacaala ka soke, cid alla iyo ciddii ka qayb qaadatay ardadaasi caawintooda iyo waxutarkooda iyo guulaysigooda iyo sidii horumar adduunyada aynu joogna maanta ay ula qabsan lahaayeen.
Dhankooda, mas-uuliyiin tiro badan ayaa hadalka iskaga dambeeyey, iyaga oo dhammaan hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda maanta qalin bedelatay.
Qawadin adeer, ha qawadin, ha qawadin adeer, iimaanso. Ha raggaa qurxaha badan iyo gabdhaha qurxaha badan, war idinku isguursada oo jooga. Oo adeer, maxaa kaa maqan? Adeer, maxaa kaa maqan? Adeer, maxaad u taariibaysaa? Maxaad u taariibi? Waalid baan ahay. 35 sano ka hor baan la ii qabtay xafladda maanta laydii qabtay. Qof aanan dhali karin wuu fadhiyaa, Axmed Yusuf qof fadhiyin, qof aanan dhali karin odaygaa, ninkaa odayga ah baanu isleegay.
Weyni ah inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka qalinjabinaysa Gateway Secondary School, oo runtii aniga dareen gaar ay leh, oo ardaydan ay yihiin ardaydii noogu yimi inta badan nala soo dhiganayay college Future Technology, oo runtii ah tilmaamo badan aan ka bixin doono Gateway. Gateway, saad ogtihiin, sanadkii hore waxaa ka baxay 13 arday.
Maanta halkan markaan ku hadlayo xafladda, macnaha ugama soo qaybgalayo sida macnaha hadda waxaan la ii yaqaanaa inaan ahay maamulaha dugsiga boardingka iyo macallin jaamacadda Golis dhiga. Labadaba kuma hadlayo ee waxaan ku hadlayaa xubin iyo mas-uul sare oo ka tirsan bahweynta Gateway oo isugu jirta maamul, macallimiin iyo arday.
Ardayda iyo waalidiinta, anigoo ka wakiila, in fact de waalidun baan ahay, anoo waalidka ka wakiila, waxaan marka ugu horeysa aan hambalyo kal iyo laaba iyo bogaadinba u dirayaa dufcaddan ka qalin jabisay ama ka baxday iskuulka Gateway Secondary.
Aqoon-yahan waa in la helo, aqoon-yahankaas oo ah maadi iyo shareeco labadaba ka dhisan. Waayo, tusaale waxaan idinku siinayaa.
Badan dhalanteed ma fiicnee, dharaartii timaadaa dhaqsay kaaga socotaa, dhambiishii ku gaadhaa meel dhehaysa loo waa dholcadaynta aadmigu dhagariyaysan kugu ridin. Ogow dhaxalumaad helin, ogow dhaxalumaad helin inaad nimco dhurato aadmigu ku dhaataan.
Oo annagu ka mid nahay, saad horeba inagu sheegay, waa 13-kii SYL oo dufcaddii koowaad iyo 26 Jun oo annaga. Marka xigta, waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, macallimiinta iyada waxna soo baray, maamulka Gateway Secondary School oo primary ilaa secondary jooga. Dhammaantiinba waxaan ugu salaamayaa salaamta islaamka. Salaam.
Gebagabadii waxaa shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay Munaasibadani ballaadhan ee ka socday jaamacadaha iyo sidoo kale dugsiyada sare. Dugsiga Gateway ayaa ah dugsi waxtar weyn ku soo kordhiyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo soo saaray arday tiro badan oo tayadooda waxbarasho aad u sarrayso. Wuxuuna dugsigani ka mid yahay dugsiyada aadka looga daneeyo waxbarashadiisa magaalada Laascanood. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Som News TV, magaalada Laascanood.